Xadaradoodii joogna oo Ilaahay ugu tawasulayna oo Ilaahay ku baryayna oo ayaga u ducaynayna oo ayaga siyaaranayna oo iimaankii iyo diinkii iyo waxayna bareen iyo wixii ay na irshaadiyeen aan ku jeclaanayna, haddaan aadno masana meel kale dhinac naloo raacaba ma lihinba. Waxaan noqonaynaa dad gaalo raacay maahane, dad culimo raacay iyo dad siyaaro u yimid iyo midna ma ahan. Marka siyaaradu yaysan gelin sheekooyinka, yaysan idinka dhex gelin. Waa mashruuc sharci ah weeye, mashruuc sharci ahoo nabigu la yimid weeye, waa mashruuc sharci ah oo uu amray weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaadba u siyaaranayso Ilaahay daraaddiis, wax kuu dhimaniba ma jiraan haba yaraate eh. Marka laa cibaadaysan noqonayn, walaa shaydaan baysan noqonayn, walaa wax laga shakiyaysan noqonayn. Waxay noqonaysaa shayga matluubka ah oo rasmiga ah ayay noqonaysaa. Waxaan indhaha saaray kuwo badan oo diidan oo le maya waa la gaaloobahayaa oo jooga Uxud iyo markaasay inta futada xijiyaan yay saas leeyihiin. Markaasay waxay baryahayaan, waxayna hayaan dadkii leeyihiin lacag siiya aan idiin duceeye eh. Markaasaa hoo lacagtaan qaado, luqadaasuu ka dhigahayaa sidii inay diin soo degay tahay. Markaasuu leeyahay haa, sidaasuu waxbuu u akhrinayaa, kuwii kaloo yimaaduu ku horboodahayaa. Waana ninka qaba meesha waa lagu gaaloobaya. Haddii la gaaloobahayo xoolaha aad ka baryayso dadka iyo mashaa'ikhda aad asxaabtii iyo raggii ahlulaahiga ahaa ood futadaada xijinaysa maa ka daysid. Waxaa weeye ruux jaahila wax ka liitaa ma jiraan. Ilaahay sheekha wuxuu nooga dhigay caalimkii u soo baxay ardadan. Ma ahayn mashaa'ikhda kale siday ahaayeen, mashaa'ikhda kale siday ahaayeen ma ahayn. Waxay ahaayeen mashaa'ikhda kale ninba meel buu ku koobnaa, laakiin shiikhu min sharqin ilaa gharbin, Yaman hadday tahay, hadday tahay Itoobiya tahay, hadday tahay waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, hadday Tanzaniya tahay, hadday Kenya tahay, kulligood waxay isugu yimaadeen masjidkan Raqayday isugu wada yimaadeen. Kulligood wax ku barteen, kulligood halkaasay soo isugu imaan jireen. Haddeerna meel aysan joogin talaamiiddiisii haba yaraatee ma jidho. Ilaahayna waxaan weyddiisanaynaa siyaarada aan soo siyaarannay oo liwajhillaahi aan u soo siyaarannay sheekha, Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa qabuul Allah naga siiyo. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow wixii uuna baray baan u siyaaranaynaa. Ilaahow wixii uu nagu hanuuniyaan u siyaaranaynaa. Ilaahow wixii uu diintaada u qabtay baan u siyaaranaynaa. Adiga daraaddaa baan u jecelnaha oo u siyaaranaynaa. Ilaahayow qabuulkaaga Ilaahow adaa bixiya, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow annaga niyada xunoo nugu jirta iyo leexleexa annaga nugu jira, Ilaahow adigaa wax addoonta u dhaafe, Ilaahow noo dhaafe. Ilaahow siyaarada naga aqbal. Ilaahow maqaamkaan rabnaba nagu gaarsiiy. Ilaahow inta soo siyaaratay oo dhan xawaa'ijtooda taysiir Ilaahow ka dhig.